Ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo telefishinka caalamiga ee Royal maanta uu mikrofoonka la dhex maray ayaa cabasho ka muujiyey kor u kaca maciishada iyo hoos u dhaca lacagta doolarka, oo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ku taageeray doorka uu ka qaatay hoos u dhaca lacagta doolarka. Dadweynahani oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqayaa ganacsatada waaweyn ee dalka inay dadkooga u naxaan, oo maadaama sarifku hoos u dhacay, xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu dadaal fara badan ummaddan u hayo, oo sidii uu hoos u dhaca lacagta sarifka lacagta dollarka ugu sameyn lahaa falowgeedu sameeyey, inay markaa bal maciishadii ay dadka, maadaama uu sarifkii hoos u dhac ku yimid, maciishadii dadka ay ka jabiyaan baan.
Ganacsatadana waxaan leenahay, sidaa ay dowladdu ay soo garatay waa inay ku raacaan oo ay u naxariistaan danyartooda oo ay eegaan maaragtay abaaraha ka dhacay dalka iyo shaqo la'aanta ka jirta. Waa in markaa, maadaama uu sarifkii hoos u dhacay, inay dadka ka jebiyaan maceeshadda ayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo door lixaada ka qaatay jebinta dollarka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan odhanayaa ganacsadayaasha, maadaama uu dollarkii jabay, in maciishadu cirkas ku shareerta ma aha. Markaan waxaan odhanayaa dadka danyartaa wax u turaa baan odhanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka Royal TV ee had iyo goor u adeega bulshada, danta bulshada.
Waxaan ka hadlayaa sixir bararkan na saameeyey mujtamaca haddaanu nahay Somaliland oo dhan. Madaxweynuhu ugu ku mahadsan yahay sida uu qiimo go-aan ugu sameeyey lacagtan doolarka ee qalaad ee ifka nagu dhibtay, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin muceeshadan samada isku sii shareertay iminka maanta waxaan ku uri lama iibsan karayo kiish beriis iyo kiish sonkora ma iibsan karaysid, waayo halkiina hoos ugumay soo ridin mushtarigu. Markaa waxaan leenahay taana awooddaa saara madaxweynuhu. Aad iyo aad ba waxaan uga cabananaa dee muciishadan aana laga jebinayn kolkuu doolarku jabay, mara kalena sare unbaa loo sii wadaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweynuhu 100% u mahadsan yahay xagga muciishada iyo baac mushtarigana ha kala hadlo inay dadka ka jebiyaan waxaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.